Halkan waxaan u fadhinaa furitaanka tababarka barnaamijka ama mashruuca dib u dayactirka iyo soo celinta garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho, Stadium Muqdisho, oo ay gacan weyn ka geysatay dib u dayactirka iyo dib u soo celinta garoonka Midowga Yurub iyo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Kaawa halkan aan u fadhino in tiimamka macallimiinta kooxaha qaranka ee Soomaaliya iyo garsoorka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo ayagana halkan tababar loogu bilaabi doono muddada soo socota ee 10-ka casho ah. Tababarkan oo iskugu jiri doona technically, si hoose waxaa u sharaxi doonaan macallimiinta iyo guddiga garsoorka macallimiintooda facilitator ka noqon doonaan, kaasoo socon doona muddo 10 casho ah, sidoo kalena noqon doona, maxaa la yidhahdaa, laba qeybood oo ah garsoorkii iyo sidoo kale macallimiinta, iyadoo ay ku jiri doonaan sidoo kale practical sessions iyo theoretical sessions oo intaba ay macallimiinta daadihin doonaan. Barnaamijkan oo ah dib u soo nooleyntii dayactirkii lagu sameeyey garoonka Muqdisho Stadium, oo aan sidii hore aan u sheegay ah mid ay taabagelisay oo ay fangareeyeen Midowga Yurub, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaarahana loo soo marsiiyey, ayaan halkan insha Allahu maanta ku daahfuranaynaa. Anigoo hadalka igaaga dambeyn doono gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaraddaba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maantana waxaa noo furmaya tababarkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, haddii aan warbixin yar oo kooban ka bixiyo seminaarka ku saabsan macalimiinta, insha Allah 5ta maalmood ee soo socota ayuu socon doonaa, wuxuuna ka kooban yahay mowduucyo waaweyn oo ay ka mid tahay code of conduct, macalinka akhlaaqda laga rabo iyo siduu ula dhaqmi lahaa ciyaartooygiisa, taageerayaasha kooxaha kasoo horjeeda. Waxaa kaloo ku jira motivation wax loo yaqaano, sida uu ciyaartooygiisa u dhiirigelin lahaa, ciyaaraha ugu waanin lahaa. Waxaa kaloo ku jira shaqadiisa laftigiisa, macalinka waxaa laga rabaa, coach shaqada waxaa laga rabaa muxuu yahay, muxuu yahay waajibaadka saaran, sidee uu u fulinaa, suu ula xiriiraa dadka kale, suu ula macaamilaa. Waxyaalahaas oo dhan baan insha Allah ka hadli doonaa 5ta maalmood ee soo socota. Waana mahadsantihiin.
Barnaamijkan maanta la dahfurayo ee warbixintiisa inta badan xogeyaha ayaa sheegay. Aniga waxaa ku daraya waa garsoorayaasha seminaarkan loogu talagalay waxay ku qaadan doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, laba qayb ayuu noqon doonaa, mid theoretical ah iyo mid practical ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, 5 maalmoodna socon doono. Kolebo waa qaabka uu dhici doonana waa u gudbinay xogheynta iyo garsoorka iyo guddiga dhammaantoodba. Shantaas berina insha Allah waxaa rajeyn doonaa inay ka faa'iidaystaan garsoorayaasha seminaarka macallimiinta ay bixin doonaan. Waan rajeynaynaa in si fiican looga faa'iidaysto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga iyo Xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta iyo dabcan NIS oo howl badan ama shaqo badan ka qabatay xagga isboortiga, gaar ahaan garoonka Stadium Muqdisho dayactirkiisa. Aadayna muhiim ugu tahay maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan kubadda cagta oo dhan, aaday muhiim ugu tahay in garoonkaas dib uu usoo laabto. Waan rajeynaynaa insha Allah in laga faa'iidaysan doono. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaahay weyn oo subxaanu qaadirka ahay oo noo sahlay inaan garoonka Stadium Muqdisho oo kubadda cagta wax badan ka tari doona in Ilaahay noo fududeeyey. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Madam Khadiija Maxamed Diiriye, iyo Midowga Yurub oo iska kaashaday in garoonka weyn oo Muqdisho Stadium ay dib u dayactiraan. Aadaan u faraxsannahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, afar kooxood oo sanadkii hore kow, laba, saddex, afar ka galay ayaa ciyaari doona. Midowga Yurub ayaa oo wakiil ay ka tahay NIS ayaana qalabeeyey. Insha Allahu garoonkayna ku ciyaari doonaan 30-ka bishane. Horseed iyo MCC waxay ku ciyaari doonaan ciyaar loogu talagalay 1-da Luulyo. Marka waxaan rajaynaynaa kubadda cagta dadka ka shaqeeya inay aada farxad ugu tahay, Macalin Nuur iyo ragga kusoo dheelay iyo Xasan Xuseen iyo inay ku faraxsiinna maleynaa in garoonkaas la helo. Wasiirka wasaaradda mar labaad noogu mahad celinaynaa iyo inta kaalin ka geysatay iyo Midowga Yurub. Marka waxaan leenahay insha Allah kubaddeena cagta dadaalka hadda wadna koray usii socon doonaa. Mashruucana waxaa noo furaya, haddii Ilaah yidhaahdo, la taliyaha wasiirka wasaaradda isboortiga, Muslim Roble.
Tababarkan waxaa faa'iido u leh Faa'iido ka faa'iidaysanaya intii maanta loo soo xulay oo nasiibka u yeelatay inay ka qayb galaan. Waxaan jeclahay inaan wax yar aan ka iraahdo mashruuca dayactirka garoonka Stadio Muqdisho. Garoonkan runtii waa la socotaan, wax badan ayaa muxuu ahaa khayridiisa yeeraysay. Dhammaan inta halbowlaha u ah isboortiga Soomaaliyeed ama taageerayaasha ha ahaado ama mas-uuliyiinta kale ahaado, markasta waxay ka cabanayeen in garoonkaas maalin uu xor ka noqdo dhibaatada ka jirtay. Maanta ififaalaha ka muuqdo ee garoonkan kubadda cagta, gaar ahaan Stadio Muqdisho, waxaa la furi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maalinta bisha tahay 30-ka, oo muxuu ahaa cayaarna lagu daafuri doono oo xiriirka soo qaban qaabiyey, maalgeliyana muxuu ahaa NIS. Marka waxaan leeyahay haddaad tihiin mas-uuliyiintii iyo dadkii hadda muxuu ah tababarkan loo furayo, inaad ka faa'iidaysataan. Macallimiintii khibradda u lahaana way fadhiyaan. Waxaan leeyahay muxuu ahaa ka faa'iidaysta. Isboortiga Soomaaliyeed maanta meel fiican ayuu maraya. Nasiib wanaag waxaan rajaynaynaa inaan hoyga aan helno waddankeyna. Muxuu ahaa waa la socotaan, isboortiga Soomaaliyeed dadweynaha aad bay u jecel yihiin isboortiga, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Markii la arko oo wadamada kale iyo annaka xagga taageerada markii la yidhaahdo, Soomaaliya aad bay u jeceshahay isboortiga ka qaybgalkiisa iyo daawashadiisaba. Marka garoonkan weyn oo baaxadda leh oo horey muxuu ahaa waxaan dhalinyarada qaarkooda muxuu ahaa ma arkin, nasiib uma yeelanin in muxuu ahaa iyadoo lagu cayaaraya ay daawadaan, laakiin maanta nasiib waxay u yeelanahay haddii Ilaah yidhaahdo inay daawadaan garoonkoodii, ay muxuu ahaa garsoor ka noqdaan, macallin ka noqdaan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta tababarkan oo muxuu ahaa 10-ka maalmood ah oo gaaban, muxuu ahaa waa ka faa'iidaysi waaye. Marka waxaan leeyahay tababarkeena waa noo furan yahay, aad waa mahadsantihiin.